Hadday intay warqad qoreen ay dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen ay jeexjeexeen, qaarkoodna ay ku adkaatay oo ay dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray.
Ra-iisul wasaare Xamse oo ku fashilmay weerarkii uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo kadib aqoonsiga Khaatumo State, Firdhiye oo dowladda federaalka dalbaday in la xiriirta Somaliland, xiisad laga cabsi qabo in ay ka qaraxdo Laascaano iyo wararkii ugu dambeeyey Xamse oo magaalo kale booqday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku fashilmay weerarkii siyaasadeed ee uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo, isagoo markaas ka hadlaya arrimaha Laascaano iyo Khaatumo ayuu weerar dhabagala ku qaaday madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamse oo meel fagaaraha hadalka jeedinaya oo gudaha Laascaano ah ayaa ku eedeeyey Farmaajo in xilligiisii iska daa aqoonsi uu siiyey Khaatumo, in xitaa uu ka jawaabi waayey gabar reer Sool ah su-aal ay weydiisay madaxweynaha, balse maanta isagu uu soo qaaday aqoonsigii Laascaanona laga hana qaaday maamul dhammaystiran. Hadalkaasi kadib waxa uu noqday midka ugu hadaleynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaa baraha bulshada, iyadoo la arkayay rag siyaasiyiin iyo shacabba leh oo si weyn uga jawaabaya uga falcelinaya in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku dhaga hadlo madaxweyne qaranka Soomaaliya soo maamulay. Dadka siyaasad ahaan kasoo jeeda hadalka Xamse waxay tilmaameen inuu yahay mid muujinaya iska horkeenka dadka deegaanka iyo in uu Daarood kala qaybinayo, maadaama Farmaajo oo Mareexaan kasoo jeeda iyo Xamse Ogaadeen kasoo jeeda laba tallaabo ay kala qaadeen. Taasna wuxuu mar kale ku abuurtay Xamse nacayb beeshiis Daarood ah iyo in uu nin isaga ka horreeyey dalkan dhisay, dowladnimadiisii isla adag u fariisiiyey, uu mar kale meega u qaatay. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisii waxaa soo qaatay rag uu ku jiro Kulanajiis iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo iyagu sheegay in Xamse Cabdi Barre waxba uusan reebin Farmaajo kabaha ula dulmaray, maadaama inta badan uu ku dhaga hadlay soona qaatay hadalkii hirgalay ee ahaa Rawdo kama jawaabi karo su-aashaada u adag tahay, balse maanta isagu uu leeyahay waa kan iga guddoon maamul dhammaystiran oo ka hana qaada Sool, Sanaag iyo Caynigaabo. Marka loo eego hadda xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda, waxay u muuqataa in danley siyaasadeed ay miiska wada fadhiso, Xamse Cabdi Barrena kaar usii xoqayo Xasan Sheekh Maxamuud si markale loogu doorto kursiga Villa Soomaaliya, isagoo maalinba mid reerkiisa u garaacaya. Horey Siciidani ayuu usoo garaacay, uu dhaga hadlay, maantana Farmaajo ee laga qabanayaa, berina waxaa ku xiga siyaasi kale oo reer Daarood ah. Marka laga soo tago Axmed Madoobe, Deni iyo Farmaajo oo uu Xamse si toosa meega ugu qaatay, isagoo markaas difaacaya madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aan ka bixin wararka ra-iisul wasaaraha ee Laascaano, Xasan oo Xamse Cabdi Barre ayaa ka tegay Laascaano isagoo usoo gudbay deegaan kale oo aada ugu dhow goob ay joogaan ciidamada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadhimo sharafeed lagu maamuusayay kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlay shacabka magaalada ayaa sheegay in ay farxad gelinayso booqashada taariikhiga ah ee ugu soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan. Waxa uuna ballan qaaday inay dhowaan heli doonaan xuquuqda dastuuriga ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka dadweyne ee la qorsheeyey inay ka qabsoonto dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Axmed Firdhiye iyo madaxda ka tirsan hay-adaha heer federaal ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo martisoorka loogu sameeyey beerta Suldaan Mustafa Maxamuud Owseed ee duleedka Ari Caddeeye oo ah ugaaska guud ee beesha Faqashine. Ra-iisul wasaaraha oo labadii cishe ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa dhagax dhigay ilaa saddex mashruuc oo hirgelintoodu ay ahayd mid ahmiyad weyn ugu fadhisa bulshada deegaanka, halka uu daafuray xarunta qaadashada kaararka muwaadiniinta ee hay-adda NIRA. Socdaalka Xamse oo lagu magac daray socdaalkii nabadda iyo midnimada ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ku tago magaalada Laascaano wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Safarka Xamse ayaa waxaa si adag uga hor yimid maamulka Somaliland horey ee uga talin jiray deegaanadaasi, balse looga saaray dagaal kadibna waxaa si buuxda halkaa uga talinaya hadda Khaatumo State oo ra-iisul wasaaruhu maamul rasmi ah u aqoonsaday, sida khudbadiisii xalay ee uu ku sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu heliyo hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo gobolka Sool laga hirgelinayo. Mashaariicda ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay waxaa ka mid ah dhismaha garoon diyaaradeed oo casri ah oo yeelanayso magaalada Laascaano iyo mashruuc koronto lagu gelinayo 45 xarumood oo isugu jira xarumo waxbarasho iyo caafimaad, kuwaas oo bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabeen.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadan qaran ay ka go-an tahay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka hirgeliso mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa Laascaano ka dhagax dhigay ilaa 8 mashruuc oo hirgelintoodu ay u muuqato inay tahay mid weyn oo dadka deegaanku ay sugayeen. Ra-iisul wasaaraha ugu guda jira safarka nabadda iyo socdaalka midnimada ee Laascaano ayaa dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale Xamse Cabdi Barre uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo hirgelin lahaa amni iyo horumar, isagoo xusay in kulamo uu la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ay saldhig u yihiin hirgelinta midnimo buuxda oo dalkeena la gaarsiiyo. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaano oo la filayo inuu maanta soo gabagaboomo waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tegay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada gobolada waqooyi, marka laga reebo waqooyi galbeed oo dhanka Somaliland iyo Hargeysa ah. Hase yeeshee halkaas markale laga taagay calanka buluuga ah, sidoo kalena midnimada Soomaali weyn mar kale ay ka hanaqaadayso gobolada waqooyi, koonfur iyo waqooyina mar kale dib loo midayn doono. Dhinaca kale, Firdhiye ayaa dalab xasaasi hordhigay dowladda federaalka oo la xiriira arrinta Somaliland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo khudbo ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Laascaano ayaa ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka kala dhexeeya Somaliland, isaga oo dalab culus u gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa sheegay in mar kale ay Somaliland ugu baaqayaan nabad iyo deganaan si looga gudbo xiisadaha colaadeed ee haatan ka jira gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhankooda ay diyaar u yihiin nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaagga si shuruud la-aan ah. Laga soo bilaabo 5kii Agost 2003 waxaanu ku baaqnay nabad, welina waxaan ku taagannahay nabad aanay shuruudi ku xidhnayn ayaan diyaar u nahay, laakiin aqbali mayno nabad wax u dhimaysa doonistayada, ayuu yidhi Masar Firdhiye. Dhinaca kale wuxuu fariin culus u diray dowladda federaalka isagoo ka dalbaday inay qaadato doorka wadahadalada SSC Khaatumo iyo Somaliland si ay xal u wada gaaraan labada dhinac oo horey ugu dagaalamay Laascaano iyo qeybo ka mid ah Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Firdhiye ayaa soo jeediyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qaataan kaalintooda si looga maarmo in dowlado shisheeye ay soo farageliyaan xiisadaasi. Xukuumadan qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan doorka hogaamineed ee nabadda intii ay dowlado shisheeye qaadan lahaayeen. Ha isku keento oo hana wada hadalsiiso, wanaag aan waxba ka hooseyn ayaan u rajaynaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey safarka ra-iisul wasaarihiisa ee magaalada Laascaano uu sheegay inuu u tegay xal raadin iyo sidii nabad loogu raadin lahaa dagaaladii dhacay, gaar ahaan arrinta SSC Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Xamse halkaas u tegay si uu u abuuro jawi wada hadal oo ay ku kulmi karaan labada dhinac, Hargeysa iyo Laascaano. Dhanka Somaliland ayaa ka carootay booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku tegay halkaas, iyada oo weli u aragta gobolka Sool inuu ka mid yahay dhulkeeda. Xukuumadda iyo golayaasha Somaliland ay si adag u cambaareeyeen booqashada Xamse ee degmada Laascaano. Saaxiib lanaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.